Allah mahad leh oo suurtageliyey inaan maanta halkan isugu imaanno annagoo u dabaaldegayna munaasabadda 59 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga, eheladooda, cid walba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inaan gaarno guulo ka badan intii aan soo marnay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin nafteyda ee igu reebtay taariikh, sida Jenaraal Maxamed Cali Abokor uga hadlay taliyaha ciidanka xoogga Indha Qarsho iyo taariikhdii ay isla soo mareen. Waxaan rabaa nafteyda inaan ka taariikheeyo Maxamed Cali Abokor oo aniga u aqoon jiray Jaamac Cali Abokor. Waa sir fakatay. Anigoo dhalinyaro ah oo markaas u bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda shaqo u bilaabay waa 82-dii, yaa habeen habeenada ka mid ah nala qafaalay. Waagaasna 82-dii waxaa socday dagaalkii Goldogob iyo Balanballe. Marka wax alla wixii dhalinyaro ah waa la qafaali jiray. Nasiib darro ma oran karo, laakiin waa la qafaalay habeenkaas. Waxaa la igeeyey xero la yidhahdo 77. Habeenkii oo dhan baan meeshaan aan joognay annagoo 2000 oo dhalinyaro ah oo isku jira, wax dowlad u shaqeeya iyo waxaan u shaqeyn iyo cid walbaba. Waagii markuu baryey yaa waxaa nalagu soo qaaday baabuur waaweyn, rimoorada kuwa leh yaa nalagu soo qaaday. Waxaan is leenahay waxaa lagu wadaa meeshay ahayd Balanballe iyo Goldogob, waa la wada naxsan yahay. Markii baabuurtii ay dhaqaaqday oo ay cagta saartay oo ay ka baxday meesha, maxaan ku raahdaa, kontaroolkii hore ee Balcad, waxaan meesha aan rabo inaan khibraddeeda idinla wadaago waxay tahay iyo xoogga ciidankeena meesha uu marayey iyo waktigii la lahaa ciidanka xoogga Soomaaliya waa libaaxyadii Afrika. Waxaa isdaba yaalay laga bilaabo, maxaan ku raahdaa, isgooska warshadaha ilaa Hiil Weyne oo ahayd meesha laga wariyey, baabuuro jiidaya taangiyo, dabaabado iyo baabuuro badan oo aad is leedahay ilaa 5000 oo ciidan yaa saaran. Marka baabuurtu tartiib yay u socotaa, baabuur tartiib yay u socotaa, marmarna waa istaagayaan, annagana waa ka daba istaagaynaa oo waa gees maraynaa. Sidii aan dhexda u maraynay yaa waxaa ka degay baabuurka taliyihii ciidankaas watay oo ahaa Maxamed Cali Abokor. Hadda xoogaa waa da'baa heshay, anigu dadka waa ka aqaanay oo daris yaan ahaan jirnay. Baabuurku ka soo dhex baxay, wuxuu hagayaa marka ciidanka tirada badan iyo dabaabadaha wada socda. Runtii inta badan baabuurka ila saarnayd waa naxsanaayeen, laakiin markay arkeen intaasoo ciidanoo socota oo jiidadda dagaalka u socota iyo intaasoo dabaabadood, xaqiiqatan kulligeen qiiraana wada gashay. Anigu markaasi waxaan ahaa junior, nin dhallinyaraha markaas shaqo bilaaban ahaa. Qiiro kulligeen waxaana wada gashay intaasoo ciidan iyo intaasoo hub isjiidaya oo u socda jiidaha dagaalka inaynan ka harin. Xaqiiqatan Hiil Weynaan tagnay, kulligeen waxaan ku qanacsannahay kolley intii baabuurka nala saarnayd, cid walba ha lahaado, hadduu yahay shaqaale iyo hadduusan ahaynba. Waxaan ku qanacnay markaan aragnay haybadda ciidanka iyo sharafka ciidanka iyo qalabka ay wataan iyo ciidanka siduu nidaamsan yahay iyo barboska iyo qadiyadda loo socdo. Hadduu shaqeeyo qofkii, hadduusan shaqeynba, inuu ciidanka ka qayb galo. Hadda ogaada, waana la qafaalay, waana la soo xoogi, laakiin waxaan ku qanacnay markaan aragnay ciidanka qaabkiisa iyo nidaamkiisa iyo quruxdiisa iyo heybadiisa iyo sharafkiisa iyo intaasoo ciidan oo socda oo diyaar u ah inay dalkooda u dhintaan.
Annagu inaynan ka nafiicnayn. Marka annagoo ku qanacsan inaan ciidanka ka qayb galno oo tababarkaas qaadanno, yaa subaxdii waxaa bilaabatay in layskala saaro. Marka bacdamaada ciidanku uusan ciidan ku yarayn, waxaa la qaadanaya dadka aan shaqayn marka iyo dhalinyarada yaa la qaadanaya, laakiin qof alla qofkii shaqeeyey waa laga saaraya ciidanka. Xaqiiqatan anoo qushuucsan yaa laga soo saaray markii anigu aan sheegay inaan wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeyo. Marka runtii waxay ii ahayd xasuus gaar ah inaan arko Maxamed Cali Abokor oo nin dheer ah oo xoogaa madaxiisa cirraday soo gashay oo ciidanka marba istaagaya oo hagaaya oo jidka maxaan ku rahdaa uga beeraya ciidanka kale, dadka kale oo jidka maraya. Nasiib wanaag, 3 sano ka bacdi waxaan isugu tagnay Washington isagoo adaat militaar ah iyo anigoo maamulka safaaradda ka shaqeeya. Jaamac, waad mahadsan tahay. Guud ahaan ciidanka qalabka sida oo runtii dalkan u soo halgamay, dadaalkii iyo sacrificekay u soo mareen iyo sharafkii iyo haybaddii ay gaarsiiyeen ciidanka qalabka sida oo aan noqonnay ciidanka runtii ugu sarreeya taya ahaan Afrika iyo caalamka oo meel walbaba laga sheego. Oo hadda markii ugu dambeysay aan tegey magaalada Bujumbura ee Burundi aan tegey, madaxweynahoodu ii qiray. Anigu waxaan ka raadinay madaxweynaha inuu ciidanka jooga Shabeellada Dhexe inuu igu dhaafo oo aanan, maxaan ku idhaahdaa, aanan dib loo celin. Wuxuu ii sheegay, uu qiirtay in ciidanka Soomaaliyeed ay tababareen ciidanka Burundi, hadda la taageerayo, gacanta la siinaya. Keliya Burundi ma aha inaan tababarnay, halganada Afrika ka socday kulli qaybaan ka ahayn, halganada kulli ciidamada aan tababari jirnay, hubkana waan siin jirnay. Macnaheedu waxay ahayd annagu waxa weeye waxaan gaarnay isku filnaansho. Haddase waxaan taagannahay in nala caawiyo oo gacan nala siiyo si aan u gaarno meeshii shalay aan joognay oo aan ku faanaynay ciidankeenna qalabka sida. Waa xaqiiq, ciidanku waa lafdhabarka qarannimada Soomaaliyeed, ciidanku waa tiirdhexaadka difaaca dalka. Dal hadduusan ciidan lahayn qaran ma noqon karo. Madaxweyne iyo dalba waxaa lagu sharfaa inta ciidankiisa dhulku u yahay, inta ciidan cir uu leeyahay, inta ciidan bad uu leeyahay yaa lagu xurmeeyaa laguna qiimeeyaa. Macnaheedu waxay tahay ciidankeennu inkastuu soo maray marxalad aad iyo aad iyo duruufo aad iyo aad u adag, laakiin waad maqlayseen taliyuhu warbixintu idin siiyey oo faahfaahsanayd meesha aan marayno iyo horumarka aan gaarnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddo yaroo kooban inaan helno ciidan tayo leh. Tiradu way wanaagsan tahay, laakiin tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay maxaan ku rahdaa ku seexan karto. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo maanta markii aan arkay bandhigii aad soo bandhigteen, ciidanka aad soo bandhigteen, waxay muujisay in aan isku filnaan karno. Macnaha qalabka aan leenahay iyo ciidanka spiritkiisa waxay muujisay runtii awood ciidanka uu ka difaaci karo cid kasta oo ku soo duusha. Waxaanse ognahay oo kale qalabku waa wanaagsan yahay, tayadu waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan niyadda iyo mooralka ciidanka. Mooralka ciidankuna wuxuu ka bilowdaa ciidanka marka uu qoranayo. Wuxuu u qoranaya maaha in nolol ka helo, inuu shaqo ka helo oo uu ku noolaada maaha. Wuxuu u qoranayaa ciidanka inuu naftiisa u hibeeyo, inuu ciiddiisa u dhinto, inuu dalkiisa difaaco yuu u qoranayaa ciidanka. Laakiin ciidanku markii uu gaaro ciidan loo qorto mushaaharo in laga qaato oo nolol laga raadiyo, markii loo qorto ciidanka ama ciidanku uu yahay ciidan siyaasadeed ama ciidan qabiil, ciidan ma noqon karo. Ciidanku wuxuu yahay ciidan markii uu leeyahay barbus, sabab uu u dhinto, caqiido.
Wadaniyad macnaheedu intaas waxay ka xog badan tahay qalab kasta uu haysto iyo tababar kasta uu qabo. Maxaa yeelay wax kasta waxaa ka xog badan moralka ciidanka ka xoog badan, niyadda ciidanka yaa ka xoog badan. Tayadu laftigeedu waxa weeye ciidanka marka laba ciidan ay iska hor yimaadaan waxaa la yidhaahdaa labada ciidan, ciidanka guulaysanaya waxaa kow ka ah jananka wata ama taliska wata ama saraakiisha wadata. Labo waxa weeye niyaddooda iyo moralkooda intee maraya. Saddex waa qalabka ay wataan. Macnaheedu waxay tahay sarkaalku iyo leadership waa number one ciidanka. Sarkaalka laga rabaa marka inuu ciidanka moralkiisa dhiso, markaas yaa waxaa imaanaysa discipline. Waxaan aaminsanahay hadda sidaan u shaqaynayno iyo qaabkaan u wadno inay tahay qaabkaas oo aan niyadda aan ugu dhisayno ciidanka si ay u difaacaan xuduudahooda iyo cirkooda iyo baddooda. Waxaan bilaabnay, siduu sheegay taliyaha, tirakoob. Tirakoobku macnihiisu waxay tahay inaan ogaano tayada ciidanka, inaan ogaano iyo tirada ciidanka, si aan u qaabeeno oo aan u abaabulno dagaalgelintooda iyo howlgalkooda. Tirakoobku waxa weeye in ciidanka aan haysano uu sax yahay. Waa og tihiin labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay oo xaqiiqo ah, waxa horey noo soo marayna ma ahayn inaan ciidanka xuquuqdooda siino, haba iska yaraadaba, oo ay joogto noqoto. Maalintaas aan bilownay inaan siino xuquuqda ciidankana waxaan ku bilownay inaan idhaahno ha la sameeyo tirakoob saxa, ha la sameeyo biometric, ha la sameeyo. Xaqiiqatan si kasta ha ahaato aad iyo aad iyo noogu adkaatay, maxaa yeelay tirakoobku waa isbeddel, isbeddelkuna wax sahlan maaha, dadku ma jecla isbeddel. Ilaahay hadda wuxuu nagu guuleeyey culays walba iyo dhib walba hanaga soo gaaro saddexdii bilood ugu dambeysay inaan xaqiijinno ciidanka aan haysano tirakoobkooda iyo tiradooda inaan xaqiijisano. Wax walba aan sameynay waa dhici kartaa in siyaalo ka wanaagsan la sameyn karay, laakiin waxaan soo jiitamaynay muddo 2 sano ah sidii ciidanka aan tirakoob saxa aan ugu samayn lahayn. Xaqiiqatan taliyaashii hore naftigooda waa dadaaleen, xitaa waxaa dhib noqotay in ciidanka loo sameeyo account number loo sameeyo si lacagta mushaharkiisa ay toos ugu dhacdo. Waxay nooga adkayd waxaynan malayn karin. Si kastaa ha u xanuun badnaato, laakiin waxaan rabnaa ciidanka aan leenahay inaan ognahay tirada aan haysanno. Tiro yar ma aha tirada hadda ciidanka u qoran mushaharaadka ku bixinayno labadii sano, tiro yar ma aha. Macnaha aan u sameeyo tira koobkuna wax kale ma aha in aan quality-ga xaaladda ciidanka noloshooda aan wax ka bedelno. Waxaan uga bedelaynaa markii aan ogaano khaladka iyo inta soo hartay in dhaqaalahaas aan baajinay inaan ugu kabno iyaga kuwii saxa ahaan ugu kabno. Meeshaas meeshaan u soconno. Haddii 26,000, 27,000 ay yihiin, waan sheegaynaa tiradan, waa layna ogyahay oo wax qarsoodi ah maaha. Haddii 15,000, 16,000 aan diiwaan gelinay, inta hartay waxaan ugu kabaynaa inta dhabta ah yaan ugu kabaynaa. Intaas waxaa dheer taliyayaasha maxaan ku rahdaa la jooga ciidanka saraakiisha ah inaan u helno iyaga naftigooda miisaaniyad gaar ah oo ay ku maamulaan, bacdamaa aynan lahayn health insurance aynan lahayn, in taliyahaas hadduu yahay taliye guuto iyo hadduu yahay taliye qeyb iyo hadduu yahay taliye urur aan u siino budget ama miisaaniyad gaar ah uu ku maareeyo askarta dhibaataysan. Intaasna lama heli karo haddii aan wax la sixin, intaasna lama heli karo haddaan musuqmaasuqa laga bixin, intaasna lama heli karo waxa weeye haddaadan haysan tirada saxda ah oo ciidankaaga aada haysatay uu yahay. Intaas waxaa dheer markii aan naqaano tirada aan haysano saxa ah oo annagana dhaqaalaheennii iyo wax walba aan ku jaangoonno oo noloshoodii aan wax ka beddelno oo mushaaharaadkoodii aan u kordhinno, Caalamka waa weydiin karnaa taageero, waxaan odhan karnaa intaan saxaan haysanaa wax nagala qabto nagu kaalmeeyo, hadday noqoto mushaaharaadka, hadday noqoto qalabka, waana noo diyaar. Horena waa noo sii jiray, waad ogtihiin, waxay nooga gooyeen maxaa yeelay tirada aan haysanno tiro la yaqaano oo saxa ma ahayn. Marka god qodan cid wax ku shugaysa ma jirayso. Waa in la og yahay hadday wax bixinayaan iyaga laftigoodu lacagta dhirta kama soo goostaane, dad bay ka soo qaadaan canshuur bixiyaa leh, inay odhan karaan wixii aan bixinay waxay keentay horumar, waxaan ku bixinay mushaaharaad. Xaqiiqatanna diyaar ayay noola yihiin, laakiin annagaa dhaqaaqi weynay muddooyinka lasoo dhaafay. Nasiib wanaag waa isku tashannay, waa isku tashannay. Cid lacag maxaan ku rahdaa ciidanka qalabka siinaysay oo annagu intaan siinaynay ka badan ma jirin. Marka dib oo noqon karnaa, waa weydiin karnaa kaalmo shisheeye, waa weydiin karnaa. Intaas waxaa dheer shacabka laftigiisu waxaan uga baahannahay taageero. Markii ciidankani ay tayo leeyihiin oo ay leeyihiin caqiido iyo sabab ay u dhintaan oo ay difaacayaan dalkooda, waa sahal shacabku inay taageeraan ciidankooda, garab istaagaan. Waa sahal shacabku inay canshuurta bixiyaan oo canshuurtay bixiyaan xitaa ay ku kordhiyaan, sida hadda haweenka ay noo sheegeen ay u diyaarinayaan siday u taakuleen lahaayeen ciidanka qalabka sida ee forontiyada iyo aagaga dagaalka ku jira. Maxaa yeelay wax walba waa sax, howlgalladu waa sax, guusheennu waa saxan tahay, khasbiyan shacabkuna gacan iyona siinayaan iyo cid walbaba. Saas darteed intaas markaan isla helno si sahla ayaanu ku tirtiri karnaa marka qolooyinka nabadiidka ah argixisada ah. Marka haddii aan helno tayada iyo tirada ciidanka inaan iswaafajinno, haddii aan helno tirakoob sax ah, waxaan helaynaa taageerada caalamka iyo taageerada shacabka. Shabaabna hal maalin ma istaagi karaan, waa xaqiiqo weyn. Hal saacad ma wajihi karaan ciidanka qalabka sida, maxaa yeelay waxaan nahay ciidan nidaamsan, saraakiil wanaagsano wadata, talis ka maxaan ku raahdaa daba socda iyo madax ilaalinaysa xuquuqda iyo caafimaadka iyo nolosha ciidanka. Waxaan aaminsanahay waqti waa dhow yahay, guushu waa dhowdahay. Waxaa guusha keliya naga xigta adadkaysi iyo ciidanka inaan ka bixinno musuq maasuqa, inaan ka saarno musuq maasuqa. Musuq maasuq waa ognahay waddankan muddadii aan soo jirnay dhibaatada lagu haysay iyo inay qayb ka ahayd burburka dowladnimadeennu. Halkaas waxaa ku taalla nabad iyo nolol yaa ku taalla. Muddo dheer yaa waxaa la horumarin jiray nolol, nabaddana dib baa loo dhigi jiray. Sababta annagu aan nabadda u horumarinay waxay tahay nabaddaa wax walba ah. Marka nabad la helo yaa nolol la helaa, laakiin nolol ma raadin kartid oo sidaan ahaan jirnay ahayd. Maxaa yeele qof walba noloshuu raadinayo, nabad dan lagama lahayn. Waxay keentay marka nabaddii in la waayo. Waxa weeye macnaheedu nin madaxa ku socda wey. Marka nabaddaa horraysa, nabadda aan hormarinno, nabadda aan ka wada shaqayno, kadib waxaan helaynaa maxaan ku idhaahdaa ummaddeena iyo shacabkeena inay nolol wanaagsan helaan. Laakiin haddaan ku dhaqanno sidii ay ahaan jirtay oo qof walba uu ka raadiyo meeshuu wax ka heli karo, sax iyo khaladba, hadday 20-ka sano soo socdeen sidaan ahayn yaan ku jiraynaa. Marka kulligeen qalbiga aan gashanno, kulligeen aan isu sheegno nabadda annaga yaa ku nool, iyaga nooguma noola. Nabaddu waa aasaaska bini aadamka iyo horumarkiisa wey. Nabaddu aan ka wada shaqeynayno nabadda. Nabaddana waxaa keeni kara Ilaahay ka sokow, waxaa ugu horreeya ciidanka qalabka sidaa keeni kara. Shacabkuna way kaalkaalin karaan oo waa taageeri karaan, laakiin nabadda waxaa looga fadhiyaa ciidankaa looga fadhiyaa. Maxaa yeele iyagaa loo tababaray, iyagaa laga rabaa cadowga inay la dagaalaan, hadduu yahay cadow shisheeye dibadda iyo cadow gudaha labadaba. Waxaa intaas dheer uusan taliyaha ka hadlin doctoriinkii qaabkii aan la dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay, Oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la dagaa ay maxaan ku radaa ay ku dagaalgeli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda adiga aan la dagaalayna hadda iyo qaabka u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Waxaan u tababaraynaa ciidanka, waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aanu la dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysay qoteen, ciidankeena dhufaysaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshooda waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo ismaatiga ah oo maxaan ku rahda siday u dagaalaan aan ula dagaalayno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.